Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka furmay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, isagoona ergada kala duwan ee ka soo qayb galay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola ay ku dooran doonaan hoggaanka hagi doona ururkooda 3da sanno ee soo socda. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bahda garsoorka, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo aad u tiro badan.
Ururkan garyaqaanada Somaliland oo ah runtii urur aad iyo aad muhiim u ah, door weynna ka qaata runtii cadaalad hadday noqoto iyo hadday shuruuc noqotaba. Ururkan waa urur jiray muddo 22 sannadood imika. Wuxuu ka mid yahay ururada ugu faca weyn ee Somaliland ka jira maanta. Waxaad dareemi kartaa maanta garyaqaanada soo xaadiray ayaad ka fahmi kartaa maanta inankii ama inantii dhashay maalintii la aasaasay ururka wuu isagoo shahaado sharci haysta uu fadhihay uu soo xaadiray. Taasi waxay muujinaysaa runtii, maxaan ku dhahaa, waaritaanka iyo runtii tadawurka ka muuqda bulshadeenna ee aqoonta sharciga, oo runtii ah aqoonaha ugu muhiimsan ee Somaliland maanta ay u baahan tahay.
Horta ururka qareennadu waa ururada bulshada, waa hay-adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, oo hay-adaha bulshada oo dhan, ururada bulshada oo dhan waa dowlad yaroo taagan, iyaga laftigoogu dhinac bay ka yihiin. Ururka qareennaduna wuu ka sii mudan yahoo waa ururkii sharciga iyo xuquuqda bini aadanka.
Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu guddida qareennada iyo dhammaan qaryaqaanada oo dhan dhiirigelin kala qayb qaadano, hadday noqoto mid macweyn iyo mid muuqataba, insha Allahu tacaala. Doorasho wanaagsan baa inii rajaynaynaa, wanaag baa inii rajaynaynaa.
Shan shir oo horeyna soo dhaafay waxa tartamayey ama ku soo baxay rag bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta haddaynani han yeelatay, kor isu soo qaaday, doonaysa inay tartanto, waxaan idinka codsanayaa ragga halkaa wada fadhiya, wada qareennada, inaad inantaa codka siisaan. Weliba inanka la tartamayaana halkaa uu isku casilaan anigoo ayaan odhan lahaa.
Runtii marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa shirweynahan ururka qareennada Somaliland oo ka turjumaya korriinka qaranka. Qaran ahaan waynu dhismaynaa, dhinac walba waynu dhismaynaa. Taasi maanta waxaad arkaysaan ururadii bulshada, ururkii qareennada, ururkii saxafiyiinta, ururkii ururada aan dawliga ahayn, ururkii haweenka, ururadii oo dhani nidaam dimuqraadiya iyo kala dambayn iyo isdoorashay ku socdaan. Marka waan hambalyaynayaa ururka qareennada marka ugu horreysa. Marka labaad, dee cadaalad iyo qareenno marka laysku maqlo waa in cadaalad meesha yar socotaa. Runtii inanta sharaxan waan hambalyaynayaa. Waxaan se codsanayaa dee laba musharax iyo saddex musharax waxay yihiinba musharaxiintu halka kan lafteeda cadaalad ha ka helaan.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhaahdo ururkan qareennada iyo doorka ay ku leeyihiin sharciga. Mar kasta oo aqoon-yahanka dadka sharciga la barto, waxay door muhiima ka qaadan karaan nasaraynta cadaaladda iyo dowladnimo ku taagan sharci iyo kala dambayn. Runtii door weyn bay ka qaadan karaan. Annagu ka golo wakiil ahaan sharcigan ay ku shaqeynayaan annaga ansixinay, guddida ruqsad bixinta iyo anshaxana xubin baanu ku leenahay haddaan nahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale mar kasta oo aragtiyo sharciya, doodo sharciya maadaama aanu la tashanaa. Sidoo kale waxaanu shaqo gelin in ka badan dhowr iyo toban garyaqaan oo ka mida garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah la kalayaal kala duwan ee golaha wakiilada. Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii uu yidhi wasiirka warfaafinta ee ahaa waxaanu ka shaqaynaynaa xukuumad ahaan inay garsoorka madax bannaanaadaan. Sidaa ogtii qarankani wuxuu ka kooban yahay saddex dhexdhaar oo isdheeli tiraya: waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, waaxda fulinta. Head of state-kuna madaxweynaha qaranka wey. In la wada shaqeeyo iyo in la is ixtiraamo iyo wixii talooyin la isugu gudbiyo si habsame iyo qoraalina waa muhiimadda qaranka leeyahay wey.
Ururada qareennada iyo garyaqaanada xidhiidh fiican bay garsoorka leeyihiin, waana principal, waayo maaha xidhiidhkaasi wax ay marti ka yihiin maaha, waa rukun cadaaladeed. Waa qofkii garyaqaanka ahaa ee subax walba maxkamadda ka hordoodaya.